Soomaalida degan xaafadda Islii ayaa sheegtay in nadaafadda xaafadda ay sii xumaaneyso tan iyo markii si kumeel gaadha xilka looga qaaday maayirkii hore ama barasaabkii ismaamulka Nairobi. Sida uu faahfaahinta warkana inoogu eegayo wariye Cabdiraxmaan Khaliif.
Soomaalida xaafadda Islii ayaa sheegay tan iyo markii barasaabka ismaamulka Nairobi Mike Sonko xilka laga qaaday ay nadaafadda xaafadan ay sii xumaanayso. Soomaalidan ayaa aaminsan in dowladda Mike Sonko ay nadiifin jirtay xaafadda Islii, balse tan iyo markii uu xilka si kumeel gaar ah looga qaaday ay dowladda ismaamulka Nairobi waxba ka qabanin nadaafadda xaafadan. Sonko ayaa si kumeel gaar ah xilka looga qaaday kadib markii lagu eedeeyey inuu lunsaday lacago ay shacabka Nairobi leeyihiin.
Haddii oo Sonko shaqada laga qaaday, waxaa aragnaa inuu xaafadda Islii maalinba maalinta ka dambeysa sii wasaqoobayso, wasaqda ay ku soo badanayso. Waxaa jeclaan lahayn in soomkeena nagula soo celiyo.
Haddana saameyn ay noo sii yeelatay soonka laga qaaday xilka oo yacni asiga gadaashiis nadaafaddu way sii xumaanaysaa. Awal iyadoo ay sii jirtay nadaafad darrada, laakiin sidaa ma aysan ahayn. Soonka kadibna nadaafaddu way soo xumaatay. Marka waxaan leenahay maamulka Islii community waxaan ugu baaqayaa in ay yacni nadaafaddu ka shaqeeyaan.
Waxaanu booqannay xaafadan si aan u xaqiijinno wararkan. Waxaanu la kulannay wasaq dhooban waddooyinka waaweyn ee xaafadan. Shacabka qaar ay u badan yihiin kuwa ganacsiga yaryar ku leh xaafadan ayaa wasaq dhiga hareeraha waddada, tan oo sababtay in waddooyinka qaar ay halaabaan. Dhalinyaro TV-ga RTN la hadlay ayaa sheegay in xaafadan ay u xiistay nadiifinta dowladdii barasaab Mike Sonko.
Siku hizi haddii la fiiriyo waddooyinkan, wasaqdooda saaid u badan tahay, because nin baa beri hore joogi jira si Sonko ninka la dhahayo noogala xira gavanaheena sida xabsi loo geeye. Wasaqda magaalada way kusii saa'iday. Hadda haddii lasoo sidaa xataa ninka kaya wax kaya iskama dhigo. Meel walbaa tagtid waxaa saaran wasaq iyo waddooyinka sida hore maa. Marka magaalada wasaqda saaid u badatay.
Wasaqda lagama sheekeyna. Hadda waad u jeedaa meeshaas wax wasaq tuuran. Wallaahi waan socon laanahay meel walba aan marno, micnaha waxaa tuuran qashin, wasaq. See Sonko laga xiro, wallaahi micnaha Islii wasaqda kusoo badatay. Hataa goromihii jiriko hataa kusoo dhelinayan kubadaha. Marka xagga marayso waxaa micnaha waxaa soo baashiyaa soo gufaacaysaa ahayd isheeg micnaha wasaqdeed. Marka wallahi waxaan dhihi lahay in micnaha wasaqda micnaha laga gaaro.
Mike Sonko ayaa noqday barasaabkii u horeeyey ee dalkan Kenya xilkiisa ku wareejiyo dowladda dhexe. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.